Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Hinda Cabdullaahi Cusmaan oo dhigata ID ICT Solution. Halkan maanta waxaan kasoo jeedi rabaa systemkeyga oo ku saabsan yahay book shopping. Systemkana wuxuu ku dhisan yahay Java iyo MySQL. Systemka laakiin marka soo galeyno oo kusoo galeynaa login, username iyo password.
Hadda tusaale ahaan username-keena waxaa waaye Hinda, passwordkeena haddaad rabtid password inaad aragto aad arki kartaa. Maxaa intaas waa. Marka tusaale ahaan passwordkeena waa qaldeena as oo dhahno forget password. Okay, hadda waxaa leenaha forget password. Okay, markaan dhahno forget password, waxaan rabnaa inaan aragno passwordkeena saxda ah. Okay, markaan dhahno hadda informationka halkan nagala rabo hadda mid sax waaye. Haddaan dhahno show dhahno, waa arki karnaa passwordkeena. Passwordkeena hadda waxaa waa 123 waa. Okay, markaad adoo kusoo galana marka passwordkeena darteed passwordka waa qarsan kartaa. Okay, waxaa leenahay login form. Okay, waa kan systemkeena wejigiisa koowaad waa kan. Halkan wuxuu ku sheegayaa qofka userka oo ku jira markaas ayuu kuu sheegayaa. Halkan dashboardkana waxaa waaye information ku saabsan systemkaas. Okay, hadda saleska kale inta sale, inta jeer aan wax aan iibinay waaye. Receipt information waxaa waaye lacagaha oo la qabtay totalkooda. Account information waxaa waaye akoonka lacagta ku jirto, total account ku jirto akoonkaas waa. Customer information waxaa waaye inta qof aan noo diiwaan gashan. Stores books waxaa waaye inta buugaag noo taalo. Bills not receipt waxaa waaye lacagaha oo dalacan laakiin oo la qabanin waaye. Haddaan tagno kale tusaale ahaan menuska wuxuu noo sheegayaa serviceka uu qabto systemkan. Hadda tusaale ahaan customers inaan qof aan registration aan ku sameyno, sales qofka inaan wax aan ka iibino, books qof annaga inaan kusoo darsan karno buugaag systemkeena. Receipt waxaa waaye lacagaha aan qabanay. Akoonka waxaa waaye inta akoonka aan dhigan karno lacagaha waaye. Hadda waxaan rabnaa buug inaan kusoo darsano, buug la dhahaayo Android. Qofka qoran waxaa waaye Hinji Dayax Maxamed. Published meesha oo lagu daawacay waaye. Taariikhda oo la daawac buuggaas. Inta xaba aan ka rabno, tusaalahaan waxaan ka rabnaa 20 xabo, qiimahoodu yahay $6. Okay, insert successful leeyahay. Okay, buuggaas hadda aan kusoo darsanay inaan wax qof aan ka iibi karna. Hadoo kale halkan qofka kaliya wuxuu usoo gelin karaa waxaa text kaliya. Hadduu isku dayo kale inuu number usoo geliyo namekan oo kale, waa laga diidi doonaa. Only letters are allowed kaliya. Tusaale ahaan hadda qof magaciisa number oo ku jiro ma jiro, kaliya waxaa waa text leh waa maaha. Marka halkan la gelin karo wax not number, wax number ma gelin karo. Salma Cali hadda ayaan diiwaan gashanayna, nambarkeeda uu yahay Salma. Hadda waan diiwaan gashanay. Haddaan rabno Salma inaan ku sameyno kale search, waan sameyn karnaa. Hadda Salmo Waxaan isku dayeynaa inaan buug aan ka iibino. Buug hadda aan oo ah Android. Salma Cali noo soo gashay, qof customerka ah oo aan ka iibineyno. Buug uu yahayna waxaa waa Android. Waa inta xabi ka rabto? Waxaa saddex xabi ka rabtaa oo mid uu yahay $8. Taariikhda buuggaas oo laga iibinayo Salma waxaa waaye. Okay. Salma xogteeda hadda buug waa ka iibin. Hadda Salma wax ku sameynayna searching oo ah noo soo galay. Hadda Salmo waxaan isku dayeynaa marka inaan xogteeda clear gareyno, kadib aan ku sameyno searching. Salmo waa kaas, way noo soo gashay. Okay, Salmo hadda waa naga iibsatay buugga, laakiin ma ka qaban lacag anaga. Hadda waxaan isku dayeynaa inaan ka qaban lacag ka qabano Salma Cali. Akoonka ku shubaysa lacagta oo laga rabanayo waxaa waa $16 ee bixisay. Hadda insert successful. Okay, hadda akoonka marka hadda tusaale ahaan waxaan rabnaa inaan akoon aan dhigano, lacag dhigano bangiga, tusaale ahaan Dahabshiil oo kale. Inta lacag aan dhiganin waxaa $300. Hadda lacagta aan dhigan waxaa waa 19. Haddaan aan ku sameyno kale searching waan ku sameyn karnaa kasaabtan. Waxaa numberka hadda akoonka hadda aan diiwaangelin waxaa waa 19. Haddaan searching wuu noo soo baxayaa. Okay, qaybta waxaa aadaynaa reportska. Customer report, haddii aad rabtid qof inaad aragto reportkiisa oo dhammaystiran, waxaa individual markaa rabtid qof inaad aragtid warbixintiisa individual, laakiin customer, all customer markaa rabtid, waxaad dooranaysaa complete buttonkaas. Hadda waxaan rabnaa Salma Cali anaga. Salma waa kan xogteeda. Hadda Salma nambarkeeda, genderkeeda tahay, taariikhda ee la diiwaangeliyey. Okay, haddaa rabtidna completekan all customers waa marka all customers ee noo diiwaan gashan waaye. Okay, customer statementing waxaa waaye lacagaha qofka hadduu oo baxshay iyo haddii lacag haddii uu baxshay iyo haddii oo lagu leeyahay. Hadda waxaan fiirineynaa hadda Salma Cali statementiga. Hadda Salmo $24 ayaa ku dalacan, maysan bixinin lacag. Taariikhda maalintaas markay ahayd buug markay qaadatay $24 ahayd lacagta. Mar kale ay noo soo laabatay, $16 dhiibtay. Waxaa ku leenahay $8. $8 marka $8 waxaa marka $24 iyadoo ku dalacan 24-ta waxa way ahayd balance. 24-ta marka way ahayd balance u ahayd, way soo laabatay, $16 bixisay. $16 markay bixisay, $4 markay anaga aan ku leenahay hadda iyada. Okay, statementii waa kaas. Customer bills, lacagaha oo dalacan laakiin aan la bixinin. Hadda tusaalahaan oo kale haddaan fiirino Qadro kale, Qadro lacag $15 aa ku dalacan, laakiin maysan bixinin. Hadda hadaad complete waa arki kartaa iyagana sidoo kale lacagaha qof walbo ay ku dalacan. Akoonkan inta akoon completekan waxaa all account reportkooda waa arki kartaa iyagana. Haddana all account, inta akoon reportkooda haddaa rabtid inaa mid qaas ah individual aad u aragto, waa arki kartaa.
Waa kan halkaas akoonka afraad waa Islam Bank, waa wax ma dhigin. Marka anaga books reportskana waxaa waaye books reports inta buugaag ee noo taala. Haddii rabto inaad aragto iyagoo report eh halkii buug, marka haddaa rabtid inaa mid mid aad u aragto, inaa kulligood aragto, waa sameyn kartaa. Haddoo kale buug hadda aan soo iibino kale, Androidka meeqa xaba ayaa inooga taalo? Androidka waxaa waaye informationkiisa, qofka buug magaciisa, qofka qoray iyo meesha lagu daawac, taariikhda, cadadka 17 xabo waaye, qiimahana waxaa waaye $6. Okay, haddaa rabtidna inaa mid mid u aragtana waa arki kartaa. Inaa mid mid u arki kartana waa arki kartaa. Hadda waxaan isku dayaynaa kulligood inaan aragno. Sorry, kii individualka ayaa ku dhuftay. Complete-ka ayaa rabnaa inaan aragno buugaagta dhan xogtooda. Buugaagta dhan xogtooda waa kuwa. Marka qaybta haddaa rabtid inaa kusoo darsatid user cusub, waa sameyn kartaa. Hadda waxaan kusoo darsanaynaa user cusub oo la dhahaa Muna, emailkeedu yahay passwordkeedan passwordkana dhul kale Muna. Marka systemka waa soo gali kartaa. Okay. Aboutka waxaa waaye wax systemka uu ku saabsan yahay, qofka aasaasay, qofka sameeyey. Waxaa help to Dalsan Bookshop waaye. Copyrightka waxaa waaye 2021 with Hinda Cabdulla Cusmaan. Haddaa rabto marka systemkeena intaas ayuu yahay kusoo afmeereynaa. Log out markaa rabtidna inaad dhahdid systemkaagana, systemkeena markaa rabtid inaad ka baxdidna, waxaa dhihi kartaa log out. Yes, systemkeena sidaas ayaan kusoo gabagabeynay. Waa mahadsantihiin dhammaan ardayda, macalimiinta. Si qaas ah halkan waxaan ugu mahadcelinayaa Ustaad Dayax, ayaan ilaa qira siiyo, ayaan 100% waan u mahadcelinayaa. Thanks.